Hay-adihii amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo isku haysta soo qabashada gacan ku-dhiiglaha dilay Luul Sheekh Cabdicasiis iyo sidoo kale beesha Sheekhaaleed, beesha dhashay gabadha waxaweye dhimatay ee meydkeedu hadda yaallo, oo wacad ku martay inaan la aasaynin Luul Sheekh Cabdicasiis ilaa lala aaso ninkii waxaweye gacan ku-dhiiglaha ahaa ee baasiinka ku gubay. Bal intaanan faahfaahinta u gelin beesha yacni go-aanka adag ay qaadatay iyo quusinta ay quusiyeen beesha reer Xaaji Saleebaan oo yacni quud daraynaysay in yacni reerkani mag ay qaataan, laakiinse iska diiday. Bal wax yar ila daawada Luul Sheekh Cabdicasiis aabaheed oo hadlaya, sheegayna yacni waxa ay gabadhooda u aasi waayeen in ay la sugayeen ninkii sida arxandarrada u dilay in lala aaso. Bal wax yar ila daawada.
Waxaan codsanayaa anigoo ah waalidka Luul aabeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida u dhaqsaha badan. Maamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaaladda la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Marka insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhamaystirto cadaaladda aan ka sugaynay. Ilaahay ka soko, iyaga awoodda maanta waddanka ah, sidaas darteed.
Daawadayaal, haddii aan intaa kaga soo laabano hadalka Cabdicasiis, yacni aabbihii Luul, Luul Jasiira aabaheed weeye, gabadhii waxa weeye uu gubay ninka arxalaawaha ah ee lasoo qabtay, hadalkiisa haddaan intaa kaga soo laabano, yacni beeshu waxay caddaysay ama duqu uu caddeeyey sababta gabadhiisa uu aasi waayey inay tahay yacni inuu rabo in lala aaso gacan ku dhiiglay Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey in lala aaso ayay waxa weeye u aasi waayeen marxuumad Luul. Gabadha yacni sababta loo aasi waayey waxay la sugahayeen ninkii saa u dilay ee sida arxandarrada u dilay ayada iyo cunugiisii cunugeediiba in yacni godka hal yacni laba xabaalo isku garab taallo in lagu aasay rabaan. Yacni wax waa arrin yacni go-aan adag bay beesha ay qaateen. Beesha reer Xaji Saleebaan ama Saleebaan waxay isku dayeen yacni geed gaaban iyo geed dheerna u fuuleen in ay yacni waxa weeye reerkan ay ku qanciyaan inay mag qaataan, odayaasha reerka qaarkood inay laaluushaan, inay lacaga waxa weeye siiyaan, in yacni reerkani ay ku qanciyaan bal inay mag qaataan, maadaama gabadhii dhimatay aynan maanta dib usoo noolaanaynin, wiilkana inaan laga dabadilin inay ku qanciyaan ayay isku dayeen. Laakiin beeshu waxay si cad u sheegtay yacni sababta ay gabadhooda u aasi waayeen ee intaasu waxa weeye labadii saddex beri soo dhaafay meydkeeda uu u yaalay ee moojariga iyo firiijka cisbitaalka ugu jiray, inay rabaan in ninkaa sida arxandarrada ah gabadha iyo cunugeeda u gubay in lala aaso. Yacni wax mag la yidhaahdo oo aanu ku qancayno ma jirta yidhaahdeen. Go-aankaa adag ayay reerkii qaateen. Odayaashii Saleebaan iyo waxgaradkoodii iyo xildhibaanadoodii waxay isku dayeen geed gaaban iyo geed dheerna u fuuleen inay ka dhaadhiciyaan odayaasha beesha Sheekhaaleed ee gabadha Luul dhalay bal in lagu qanciyo inay mag qaataan. Wax allaalay wax ku qanci karaan wax aan ka ahayn bay dhaheen Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey oo waxa weeye Luul lala aaso kuma qancayno. Maxaa la samaynayaa dee? Waa in loo yeelo codsigooda in loo yeelo weeye. Waa ninkan naxariislaawaha, bal fiiriya suu gamcaha uga gubay, isagiibaa gamcihii ka gubtay, gamcihii ayuu ka gubtay intuu gabadha gubis lahaa. Waxaa fiicnaydba ilaan gabadha shidaal buu ku bilbilay, ma dhicine qadartii Ilaahay bay ku noqon weyday intay isku duubto iyadoo holcayso shidaalkiina ka qoyan yahay inuu isagana halkaa ku gubto oo ku basbeelo ayaa fiicnaan lahayd. Sababtoo ah muxuu ku keenay xaaskiisii oo uur u leh oo yacni uur u leh oo miskiin ah oo ninkeedii hore ka dhintay oo carruur agoona la daalaa dhacaysa, muxuu ku keenay shidaal intaad ku bilbisho kabriid qabadsii? Muxuu ku keenay? Ma qashin baa qashinkaa la gubaay? Ma xashiishad baa xashiishadaa la gubaay? Waa qofka bani aadamkaa, gabadhaa miskiinta ah, carruurta agoonta la daalaa dhacaysa ee korsata, isagii dhinac ka korinaysa weeye, uurkana ule weeye. Muxuu ku keenay? Maalinkii la siinayey aabbaheed wuxuu ku yidhi carruurtaan la korinayaabuu dhah oo waan la rafaaday agoonta.
Ayaan la korinayaabuu kusoo galay Luul ninkaas. Marka muxuu ku keenay inuu shidaal ku daaro xaaskiisii oo uur u leh oo dhibkan aan ka sheekeeyey ku jirta? Muxuu ku keenay? Taasaa marka waalidka iyo gabadha waxa weeye adeeradeed ku kaliftay inay dhahaan isaga in naloo dilo wey. Wuxuu codsaday Sheekh Cabdicasiis ninka in cadaaladda tiirka la geeyo, si deg dega loo xukumo, tiirka la geeyo, 5 xabo sujuudda iyo waxa weye wadnaha lagaga dhufto, gabadhaana lagu garab aaso, hal meel in lagu aaso ayuu codsaday oo uunan ka dambaynin, oy aakharo isku waraystaan, oy aakharo Luul iyo waxa weeye Sayd Cali aakharo isku waraystaan ayuu waxa weeye dalbaday aabaheed, waana in saa loo yeelo. Marka waxaan kaga baxayaa intaa codsiga reerkaa xaq bayna uleeyihiin, waana in ninka mujrimka ah ee gacan ku-dhiiglaha ah ee naxariista bini-aadminimada ka maran in reerkaa loo toogto wey, waana sababta loo soo qabtay. Intaa marka waxaan uga baxayaa codsiga beesha Sheekhaaleed iyo Luul aabaheed uu dowladda federaalka iyo laamaha garsoorka uu ka codsaday. Waxaan u gelayaa daawadayaal oo aan rabaa inaan ka hadlo laamihii ammaanka ceebtii Watergel bay dhex taagan yihiin, iyagoo markii horeba ceebaysnaa oo bareeshar shacabka ka yimid uu madaxweynuhu bareeshar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkaa bareeshar saaray, reerka waxa weeye gabadha laga dilay baa bareeshar saaray. Waad maqlayseen odayga ee muxuu Sheekh Cabdicasiis ee Luul aabaheed afkiisa waad maqlayseen daawadayaal. Madaxweynaha codsiganagi ayuu fuliyey buu yidhi, laamaha ammaanka ayuuna soo wacay oo uu bareeshar ku saaray in ninka ay soo qabtaan, iyagoo marka hore si ulakaca uga gaabiyey, baxsashadiisana wax ka ogaa, baxsashadiisana wax ka ogaa. Madaxweynaha waxaa bareeshar saaray shacabka Soomaaliyeed say u kaceen markuu arkay iyo gabadhani say uga falceliyeen, waayo gabadhan shacabka inay si adag oo dareen le uga falceliyaan waxaa sabay habka loo dilay ayaa dilalkii hore dadkii Soomaalida islayn jiray ka duwanaa. Ummadda Soomaaliyeed ma soo marin nin xaaskiisiyo uur u leh intuu waxa weeye shidaal ku bilbilay kabriid qabansiiyey, ma soo maray sida qashankii. Yacni taasaa keentay yacni 8 beri 7 beri ayuu gabadha waxa weye jirkeeda maalinba in soo go-ayay oo ilmihii uurka ay ku wadayna uu sidaasoo kale uu ku dhex gubtay. Marka taasaa keentay shacabkii Soomaaliyeed yacni gees ka gees inay kacaan oo dowladda federaalka ay bareeshar ku saaraan in yacni dambiilaha naxariislaawaha ah sida ugu degdeg badan lasoo qabto. Madaxweynuhuna markuu arkay shacabka heerka uu maraya dareenkooda iyo siday uga falceliyeen, yaryar iyo waaweynba, dhalinyaro iyo waxa weeye odayaalba, gabdho iyo haween ragba, si looga falceliyey markuu arkay madaxweynuhu ayuu wuxuu bareeshar saaray Macalin Mahdi, Muxidiin Warbac iyo waxa weeye Mahad Salaad ayuu madaxweynuhu bareeshar saaray oo uu yidhi ninkaa haddaydan soo qabanin xilkiinaad ku waayeysaan, xilkiina ayaad ku waayeysaan. Xiniya taabad iyo xilka xayuubin ayay tagtay soo qabashada muxuu ahaa dambiilahaas. Madaxweynaha amar markii u dambeysay ka imaaday, safar buu ku maqan yahay, ayayna ku timid in waxa weeye dambiilaha lasoo qabto. Ee marka hore ee waxa weeye giddigoodba nabad sugidda iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir intuba way ogaayeen meesha uu ku sugan yahay, baxsashadiisa way ogaayeen, kas bayna u qaban waayeen markuu baxsanayo. Iyagaana wax ka ogaa yacni sii dayntiisa iyo baxsashadiisa iyo dhuumaalaysigiisa waxbay ka ogaayeen. Laakiin markan dambe markuu madaxweynuhu gaadhsiiyey inay xilalkooda ku waayayaan ayay soo qabteen. Daawade, haddii aad taageersan tahay in garsoorka iyo cadaaladda lagu soo dhoweeyo dembiilaha, muuqaalka sheergaree meel fogna gaadhsiiye, muuqaalka sheergaree meel fogna gaadhsiiye daawade haddaad taageersan tahay. Marka waa soo dhoweynaynaa in cadaaladda lagu soo dhoweeyo arxanlaawahaas xaaskiisiyo uur la gubay, in cadaaladda lagu soo dhoweeyo waan soo dhoweynaynaa. Qof kasta oo taageersan in cadaaladda lagu soo dhoweeyo channelka subscribe ha saarto oo ha rukunto, muuqaalkana meel fog ha gaadhsiiyo si uu u gaadho kuwii waxa weeye taageersanaa dambiilaha inuu baxsado. Daawadayaal, marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii kasoo kordha toogashadiisa iyo xukunkiisa halkan kala socda dambiilahaas hadduu Alla idmo. Muuqaalka sheergareeya. Waa Captain Serious oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.